Soo dhiga waaweyn tihiin. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Dacaaisha, soo dhawow Dacaaisha. Timos, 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 timos. Okay guys, soo dhawaada. Nabigana ku saliya, calayhi salaatu wassalaam. Okay. Faaduma waxay tiri caawa waxaan wadaa sheeko alfa leil waliil ah. Annaguna waxaanu nidhi soo daa sheeko alfa nahaar wa nahaar ah. Yaa markaa noo kala say oo masaajidka ugu horkacday. Thank you walaashay. Fiidoga marka la furo say baa ugu horkacda, ama Faadimo Xasan ama Maryan Run, saddexdaasaa mar kasta ugu horkaca. Yaa Faadimo, hablaha maxaad ka leedahay?
Another level weeye.
Yaa.
Waa another level.
Walaal, malaadhiga ku jeedaa, soo jeeso. Codkaaga horta caadi hay soo gaaro. Phyllis walaashay, Phyllis, thank you.
Commentiga ina hadalka muu mayso, idaacadda igaa furana, dadka halkaa ka salaamaya.
Faadimo, Faadimo Xayaat, thank you.
Faadimo Xayaat ma waa Faadimo Xayaat. Waa laba magac oo isa saaran.
Faadimo Xayaat. Faadimo Xayaat, thank you. Phyllis, thank you. Allah ha idin sharfo. Inta giftiga qurux badan soo diraysa, waa jimce. Giftiga walaalahay ha la soo diro, masaajidka ha laga kaco. Wataa Maryan Run kacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta qofee kacday Maraykan bay joogaan. Hal qof oo Sweden joogaa ku jira waa say, maasha Allah. Dacaayishaa kacday. Talow dacaayisha intay joogtaa? Ingiriiska may joogtaa? Yurub miyay joogtaa? Xaggee bay ku dhuumanaysaa? Barakooba dacaayisha, zay, Phyllis, Faadimo Xayaat, Maryan Ruun, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. War waa jimce, war waa jimce, war masaajidka ka kac. Faadimo weligaas ma hadasha. Eeg, xanjay soo dirayaan anoo ducaynaya. Aamina Maxamed, maasha Allah, Aamina Faadimay. Soo jeeso, iga sii qabadee.
Orod waay.
Si waad u mahadsantahay, may kaagama tegi kara intaad maha ka soo baxayso. Waayo dadka waxaan rabaa inaad sii furfurta, moogtahay, laakiin adiga waa mahadsan.
Maya. Hablaha sii salaamaya caawa, salaamaan ka dhigaya, orod iska soo noqo.
Waa jimca, salaamo ma jiraan, no salaamo.
Salaamaan jimcaha habla ma maxaa maanta jimcaad? Maanta ma iisoo duceyseen habla?
Maasha Allah, maasha Allah. Masaajidka ka kaca masaajidka.
Ma Soo dhawaada.
Okay, waan soo noqonayaa. Laygta, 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 laygtana way ilowdeen. Faadmo, sii shaqayso.
Aamin walaashay Rooda qaali, adigana Allaha ku xifdiyo xabiibti. Maxaa haysaan warka kaana ya?
Faadmo, dadka miyay ka aamustay markaa?
Maya, kommentiyadoodan akrinaya dee, commentigana akhriyo, u jawaabo adigu, aras ka soo noqo, anaa lasii sheekaysanaya.
U sheekaysa waa.
Boosku horta hadal badan ama gaadhigu ka dhacay mise tareen salo mise diyaarad uu soo fasaxay, waan u malaynaya. Dee aniga afka dembi hay gelin munay, munay, aniga dhiiqa lugaha ay gelin, shaah buu doontay kafay eh.
Waxaa si kale laguma hadlee, Ilaahay ka cabsada.
Waay. Salaanta salaanta.
Waa xitaa macalinkoodan ka xishoonay. Intee la
Astaaqfirullah.
Waa qaar bila xishooda kuwaas waxaa soo qoraya. Kafayga ma idinka cabaa?
Caashe Maxamed waxaa tiri sootaan ku sugayay. Caashe lagugu dhufay, miyaad qoraal iisoo qortid? Goormaad isugaysid? From America. Haa, waa runtaa. Walaa taxi baa ila duqeeyey, igu qaado, beri baan kusoo qaban. Xalay waan kuu xiisnay, xaggee naga aad? Xalay shaqada shaqa yar emergency aa soo baxday. Markaa shaqada 12:40 ayaan kasoo baxay. Midda kale, marka la idinku dul shaqeynayo, sheekada la dhegeysanayo wax ka fanisanba ma jirto. Xalun baaban ogaad Yaa showsaana shaqadu idinku fududaataa intaan idiin sheekeynayo taa dhegeysaan waxa dhegeysanaan idiin daa.
Oo kaale, waxaad ku biirtay xalay dadkii shaqada lagu dhegeysanayay masaajidka ka kici jirin miyaa?
Haa wallaahi, xalay intaan idinku dhegeysanay.
Habaarkii buu ku haystaa marka iska ilaali, Ilaahu kaa dib.
Waan ka qaaday walaashay qaali, waan kaa qaaday xabiibti, waan kaa qaaday ayaan Nasteexo dhammaantiin. Ruun Cabdulaahi, iisoo ducee walaal. Ruunay, waxaa jecesha jannada ugu horeyso Ilaahay ku siiyo, albaabkaa xidhan Ilaahay ha kuu furo. Adiga iyo qof kastoo ducaa u baahanba. Halkan waxaan uga ducaynayaa Aragsan, hooyadeeda xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdega soo degdega. Aragsan naftirkeeda xanuunsanaysa, walaasha qaali, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdegaan u rajeynayaa. Safar bay gelaysaa, in safarka Ilaahay u fudaydiyo. Aad baan kaaga qaaday walaalkay Muxiidiin, madax sare, madaxaad ii saarantahay walaal. Waan dhawahay Wardaxaash, waan dhawahay Warda Xasan.
Warda xaashinkeedu ninkan wey hadlaaya.
Iga daba sanqadhayaa Royal oo isoo qabo.
Maxaa kaa daba sanqadhaya?
Wuu Buuxaa kani.
Haye, deg waaye.
Taleefonka iga daba Faadmo Isaaqtinkii walaalo.
Faadumo Isaaq oo beryahan masaajidka si tartiiba uga kacda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xoolaha u barake, maasha Allah. War aamiin dhaha. Oo Ilaahay hooyadii xajigeeda isku dah oo isku barakee, oo Ilaahay annaga naga daba barakee, oo Ilaahay wixii isqabo dhan barakee, oo Ilaahay guryaha noo wanaaji. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Bakal Muuse, Bakal ma Bakal waa wiil soo maaha? Bakal Muuse, Ilaahay.
Haa, magacaas magaca wiil buu noqonayaa.
Bakal, thank you walaalo, soo dhawow, Allah ha ku sharfo. Waa markii labaad saddexaad masaajidka kacda waan ku arkaa umalanaya mar hore. Soo dhawow.
Wiil gabadh baa tahay, xageed joogtaa? Soo dhawow.
Allah ha ku sharfo. Amerikadii ma meel kalaa? Waa dhulkii lacagtu taalay. Muniiroo soo habsaantay lagugu dhufay, ardayd xun bay noqotay. Bakal, wax kasta oo niyadaad ku haysa Ilaah ku rimeeya. Faadumo Saciid oo masaajidka si toosa uga kacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa dadku waa jimcaysay, yaa jimcaha masaajidka si fiican baad uga kacaysaan yaa. Okay.
Aamiin xabiibti Axmed, adigana sidoo kale qaale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Intaas giftiga quruxda badan soo diraysa, inta like-ta saartay, qof kastoo like-ta saaraya oo sheegaraynaya, Ilahay waxaan uga baryey wax kastuu jecel inuu Ilaahay siiyo. Sida quruxda badan ee halkan ugu sheekaysano, in habeen kasta waqti u wada qaadano, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah
Muniiro dhalgobeed waan xanuunsanayaa bay tiri, jacayl baa ku dhacay, u duceeyey.
Allah ha ku caafiyo walaal Muniiro. Bismillaah, caafimaad deg dega. Sheekh Cabdulqaadir baa kugu soo tufay, waa kugu soo tufay oo dawoobaysaa, saasa ku dawowday. Anugu haddaan qof ku tufo, anuu xitaa qofaa naga xanuunsan weligii ma iga maqasheen, anuu baa ku tufaa reerka.
Adkaat.
Xitaa faamilku way soo sheegaan qofkaasa xanuunsanaya, waa ku tufaa. Haddaa wallahi kafta boo haysta Queen Shushu, maasha Allah, thank you. Meesha xoolaha ka soo saartay Ilaah ku barakeeyo. Waliya bilahi Faadimo, anuu ku tufaa, anuu casharkayga waa la aqbalaa, aduu aamiin u dheh.
Shiikh yar oo miyiga joogi jiray oo isagoo qur-aan baa qolo alla shiikha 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 marka la idhaahdo alla shiikha u yeedha arigaa naga xanuunsanaye, intuu Ciisa wax ugu aqriyo shifa ciidisaa ugu soo eri jiray baa soo xasuusta. Iyo reerahana marka la idhahdo islaan baa xanuunsanaysa, islaantii shiikhay ha loo yeedho, dad loo diro. Caruurta aroortii barqadii ariga raacaysa intuu yimaado soo wareysto, hooyo xataa xanuunaysa, markay caruurta usoo waramaan buu yimaadaa. Base islaanta caloosha ma laga haya, madaxuna ma xanuuna, habeenkii ma taahda, ma seexan weyda, allahaa waa runtii shiikha wan u qala intaa hilibkaasoo rabaa isagu. Shiikhii oo kalaa soo qaatir wacaa oo noqday.
Marka hadda aniga sheekhii noqday, sheekhi ciyaalka soo wareysanayay. Hadda aniga caawa meel bay kaga soo baxday.
Yaa caawa arrinkaas waa adag yahay. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, ducadayda waa la laabtay. Ina Marya, ina mari Faadimo, caawa balaayaadu dahay yaa.
Waay saxaabay, waad mahadsantihiin. Waxaad inoo saartaan like, inoo saara, nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, suubanaan ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaa samaysaa inoona share gareeya. Intaasi waa intaa. Kabii baan toos u xidhanayaa ee Cabdilqaadir oo hooyada iyo aabahay markay toddoba qof iska dhaleen, hooyada iyo aabahay toddoba, ayaa waxaan ahaa ilmihii sideedaad.
Toddoba dhan baa kaa horeysay, maasha Allah, ilmihii sideedood baad ahayd.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Markaa caruurtu wiilal bay u badnaayeen. Anigu markaa aan jiro 7 bilood, 8 bilood ilaa iyo 10 bilood inta u dhaxaysa, ilmuhu xilliga gurguurashada marka uu gurguuranayo aan ahay, waqtiga aan ahay, ayaa caruurtii oo guriga hortiisa kubad ku ciyaaraya inamadayadii ayaan ka daba gurguurtay.
Haye.
Hooyadayna
Faadimo Degan, hal sorry walaan ka dhex galaa mar. Faadimo Degan waxay tiri caawa dhammaan kaad codsanayo duco. Walaal, wax kastood iga codsanaysay, wax kastoo niyadaada ku jira, Ilaahay kuu rumeeyo. Ilaahay culays kastoo dareemsaa kaa dul qaado. Sorry Faadimo, ku soco.
Walaashay qaali Faadimo, Ilaahay kuu furo albaabada kaa xidhan, walaal.
Haye.
Deetana waxaa dhacday caruurtii baan ka daba gurguurtay.
Haye.
Caruurtii markaa wiilashii raakureydii ka daba gurguurtay oo wiilashii kubad ciyaaraya, dee iyaguna ay kubadoodii ku mashquulsan yihiin, ayaa lay xaday. Waa lay xaday.
Haye.
Waxaan jiraa 7 bilood ilaa iyo 10 bilood inta u dhaxaysa.
Haye.
Gurguurashadii baan banaanka ku baxay, wiilasheedii kubadda ciyaarayay baan ka daba gurguurtay. Hooyana war wiilka inanta yar eega, oo dee maadaama caruurtaan anigu ugu yaraa iga waaweynaayo, ilmuhu ilmaha yarina dee walaaladiisuunbu xitaa hadduu gurguuranayo inuu la ciyaaro doonaya.
Haye.
Aan ka daba baxay, halkii banaankii baa la iga xaday.
Haye.
Reerkaygii i raadiye, reerkaygii i baadhe, meel kasta. Waxaan deganahay markaa caasimadda, caasimadii wadankaan deganaho, waa markii wadanku nabadda ahaa. Laybaadh magaaladii ka koone ka koone, meel kasta baafin la sameeye. Hooyaday adduunkii kusoo yaraa, sariir bay fuushay, xanuunaha ku dhacay, samri weyday, quusan weyday, adduunkii meel kasta way martay.
Haye.
Aniga waxay xaday habaryartay, hooyaday in adeerteed Ruma oo aan awlaad dhalin baa magaalada timi si qarsoodi, iyadoon cidina ogeyn. Meelahaasi soo is istaagtay, caruurtii oo sii jeedo mashquula bay aragtay iyadoo guriga usoo socoto, isla guriga salaan soo aad. Caruurtii oo mashquula isku mashquulsan bay aragtay anigoo yaroo cadow buuran oo halkaa fadhiya oo iska daawanaya kubadda iyo waxaa sintun bay saaratay, way la dhaqaaqday. Aniguna edab baan lahaayo, kama ooyin, waan iska raacay.
Waa habarartaa Ruma hooyada la dhalatay?
Waa in adeerteed Ruma, maaha walaashi, waa ilma adeer.
Haye.
Gaadhibay ila raacday, magaaladiiba igala baxday, magaaladii kale kasii tagtay, tii kale wadanka koonihiisa kale ila aaday, koonahaan joognay maa koonihiisa kale ayay ila aaday.
Haye.
Markaa magaalada iyadu may deganeyn markaa barabiyo magaalada markaa anagu aan deganeyn Muqdisho, iyadu may deganeyn, magaalo yar u dhow bay deganeyd. Magaaladii bay ku noqotay. Nin baa markaa qabay ninka. Markaa way soo kala tageen oo muddo in badan baa la qabay ninka. Way soo kala tageen. Markaa ninka magaaladii bay ku noqotay iyadoo isidata. Gabadhan xaggay ka timiyo? Gabadha xaggaad ka keento? Gabadhan walaalanahay baa dhasha, dhimatay, waa rajaan soo qaatay. Waata ila tagtay koonaha kale wadanka.
Haye.
Way i korisay, way i koolkoolisay, way i kibrisay, way igu indha kuulatay. 11 sano markaan soo gaadhay oon hooyaday u aqaano hooya ku idhaahdo, 11-kaa sano hooyaday tabcaysay, ibaadin goobaysay oo i raadinaysay, oo marba meel loo sheego, oo marba la yidhaahdo halkaasaa wax lagu soo arkay, halkaasaa naag ilmo yar sidatay, halkaasay sidaa ahayd, ay sabri laadahay. Aabahayna uu leeyahay miyaadan qof iimaan le ahayn? Markaa ilma ay markaa aniga iga yaraa, wiil aniga iga yaruun bay dhashay. Ilmo dambe xitaa naxarintii dhashay xitaa waa ka guurtay hooyaday.
Sorry hooyo. Haye.
Adduunka meel kasta ay iga raadisay oo meel kasta iga baadhay, oo aabahay uu ku leeyahay sideed baa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa taana meel ku og, iska sabar. Markaa dee waalidku ilmihiisa hadduu dhinto oo uu aaso god gashado uu ka sabra, laakiin ilmahaagii oo kuu soo cad ma samrisid, hog baad u dhimanaysaa. Talo xaguu ku sugaya iminka? Ma la cunay? Ma la qashay? Ma la korsanayaa? Maalkaaduu joogaa? Ma guriga kugu xiguu ku jiraa? Marka kaasii jeedaa lagu haystaa, hog baad u dhimanaysaa.
Haye.
11 sano markaan soo gaadhay oo ina yaroo ay islaanta koolkoolito, ila weligeed ilmaba may dhalin, hooyo bartay oo hooyo ku tiraahdo ay aanu haysta inay hooyaday tahaybaa. Markaa habarirtay waa naag cad oo dheer oo qurux badan oo qumane iyo kala xidhxidhan oo dhex yar oo aada u qurux badan oo kuma dhaadheer weeyaan, kubab waaweyn.
Haye, laakiin tuugad ah.
Aada u weyn.
Waa tuugad xirfadda sida dadka loo xado. Haye.
Haa. Deetana waxay samaysay nin markaa sood ka yimi Africa, Afrikadan dhexe ka yimi oo taajir Africa ku ah ayaa yimi magaaladii. Gabadhan dheer ee cada quruxda badan ee single motherka garoobeynaysa buu arkayo, uula sheekaysto, wuxuu ku yidhi inaan ku guursadaan rabaayo. Uu guursaday.
Haye.
Uu guursaday. Habareertii markuu guursaday wuxuu ku yiri waan ku kaxaynayaa, waxaan ku dejinayaa Zambia. Waayahay bay tiri. Umuu sheegin markaa inuu xaas leeyahay. Wuuna soo kaxeeyey, wuuna soo raray, Zambia keenay. Zambia markuu saa keenay waxay ogaatay in halkan reer u degan yahay.
Haye.
Habareertay way markay waxay ku tiri waryaa, aniga waad ii qarisay inaad xaas leedahay, manaanan ogeyn inaad xaas leedahay, ifur.
Haye.
Wuxuu yidhi kuma furayo, imana aad weydiin, anigu ninkaa hantiilaha abaan ahay, nin intaasoo dhan hantiya haysto bilaa xaasana adduunka ma jiro. Markaa waxaad samaysaa wax kale oo doontida oo dhan iga codso, laakiin kuma furayo, waan kusoo guursaday, wuxuun baan guursadaa, waxba ma furo anigu, wuxuun baan guursadaa, waxba ma furo.
Haye.
Habareerta way fikirta, waxay ku tiri iga rar magaalada naagtaada joogto, wadanka adduunka intiisa kale oo aan wadankeeni ka ahayn ideji.
Haye.
Nairobi buu dejiyey. Nairobi buu guri weyn uu hagaajiyey, guri weyn uu halkaas uga sameeyey, guri weyn u goglay, u sharaxay, halkaas uuna dejiyey. Halkaa haddaan iska deganahay oo noloshu noo haysato oo iskuulka dhigto, iskuulka markaa Sawaaxili iyo Hindi iyo waxaasun baa la dhigtaa. Oon iskuulkii dhigto, sidii lagu koolkooliyo, guriga shaqaalaha noo joogta cuntada anigay i weydiisaa, maanta maxaan idin kariyaa, maxaad rabtaa, waxaan anigu guriga maanta dhahdaa ka socota. Oo ay de si xadka ka baxsan ii koolkoolisay ayaa reerkayagii, hooyadaydii aniga runta ahayd iyo aabahay, iyaguba hantiilayaal bay ahaayeen. Wadankii burburkiibaa dhacay, dagaalkiibaa dhacay, aabahay waa la dhaawacay, hantidoodii waa la dhacay, reerkii waxbaa qabsaday, hooyaday bukaanley bay iska noqotay. Way kasoo baxeen wadankii, qaxoontiga Kenya yimaadeen. Qaxoontiyada markay yimaadeen, markaa markii la yidhi reerkii balaayaa ku dhacay, burburkiibaa dhacay, la xoolihii laga dhac, aabo waa la dhaawacay, dagaaladiibaa ku habsaday. Hooyaday markaa, hooyadaydan iminka aan la noolahay, lacag bay u diraysaayo, dee inaadeer ahaan bay u xushmaynaysaayo. Habaryartaa, gabadh habaryartaayo Caasho la yidhaahdaa dhibaata ku dhacdaan lacag u dirayaa, dagaalkii ku dhacay, waxaasay iga sheekeynaysaa. Lacag bay u diraysaa, way caawin.
Haye.
Way soo caawisay. Qaxoontiyada taga bay ku tiri. Qaxoontiyadii bay yimaadeen. Qaxoontiyadii markay yimaadeen oo qaxoontiyada xoogaa joogaan, gabadh markaa ay dhaleen reerkaygu dhaleen oo aanan markaa de reerkayga u aqoon ay dhaleen ayaa noo timi oo tiri waxaan tegayaa Nairobi baan tegayaa, Nairobi baan tegaya. Dadka markaa qaxoontiyada jooga iyo Mombasa eriyadeeda ama qaxoontiyada kaleba, Nairobi aad bay u jecel yihiin inay yimaadaan. Marka gabadhaas
Nairobi baa waxay u tahay Las Vegas.
Haa.
Haye.
Gabadhaas markaa way iga weyn tahay aniga, waxay iga weyn tahay adigu ilaa 6 sano, 7 sano iga weyn tahay, 20 sano, 21 sano markaa jirtaa. Aniguna markaasaan 13-kii kasii baxaya, 14-kii sii gelaya, 14-kii adigu, haa, meelahaasaan ah. Deetana gabadhii waan idiin imanayaa, waan imanayaa, waan Nairobi baan tegayaa, Nairobi baan tegayaa. Habaryar Caasha, reertay Caasha oo ah hooyaday, ayaa lasoo hadashay hooyadoodii markaa ay haysatay. Waxay ku tiri gabadhii baan kari laahay, waxaan doonayaa inay kuu timaado. Indhaweyd baan celcelinayay, dee way soo baxaysaa gabadhii, saa la soco, soo dir. Gabadhii baa noo timi.
Gabadhii xoogaa markay nala joogtay waan yasayaayo, wax tuulo ka timi oo qaxoontiga ka timi oo uskag ah oo dheerti ah oo labiska aan aqoono, waan yasayaa gabadhii. Waana ximinaya, waana ximinaya oo walaashay ma ogi. Cabdilqaadir oo xoogaa markay nala joogtay iska ilbaxday oo habaryartayda nin lacag labaa qabay oo hantidan xoolana way ka qaadi jirtay, shoobin siisayo, shoobin soo samaysato, gabadh qurux badan markay isdhaqdhaqday safartay, gabadh qurux badan bay noqotay oo inamada magaalada oo dhan baa noo yimaado oo de guriga gabadh baa timi oo iyada kuwii maatiga ahaayeen iyo qansaxa ahaayeen iyo qaraabo bahalkii ahaayeen iyo waxaasoo dhan baa guriga yimaada. Inan markaa dheer oo qoor dheer oo qurux badan oo san dheer oo timo jilicsan ayaa mar kasta nagu soo laalaabta. Wiilkiibaa waxaan isiri, wiilkan markasta idinku soo laalaabanaya, tan xunay guriga joogtay reer miyada amiyuu rabaa, waa inaad ka qaado.
Kow.
Weli sheeka maa baran, weli ma sheekaysa, waa inaad ka qaado.
Habarna waxay kugu daaratay xaditaankii, aduu xaditaankii jacaylkaad bilaabaysaa.
Wiilkii baan ag istaagaa, markaasay intay garabka saa iisoo qabsatay waxay tirahdaa, gabadhan yarna waa walaasheeda, way ii waxay leedahay waa gabadh yar. Aniguna sankaan saa u taagaya, gacanteeda ciil baa iga hayo, gacanteeda saa isaga tuuraayo. Wiilkii baan anaa u sheekeynay, iska waran, xageed ka timi, maxaa lahay, soo dhowow, soo fadhiiso, guriga annagaa iskale, ma ogtahay? Anugu boqoradii gurigaan hay, ma ogtahay? Gurigan weyn aad arkaysa annagaa iskale, nolosheedu waa kaale heer galaas. Waxaasaan wiilkii uga sheekeynaya, soo dhowow. Wiilkii markaa arkay inaan saa ugu meereysanayo sidii diyaaraddii xabashida ayuu maalintii dambe sheeko bilaabay shukaansi aniga ah. Waan ka aqbalay sheekadii. Markaan ka aqbalay oo xoogaa u sheekeynayay, arkay gabadhii inaan dee aanu ninkan waxba la joogin oo aan gabadhiiba ka qaaday, oo iyadu markii hore dee damac kaga jiray, markii dambena iyada kasoo laabtay, oo anigii de markuu arkay inaan ku wareegay, aniga sheekadii la bilaabay, iyadana candhuufta iska laqday oo khalaas de walaalnimo uuna ay u sheekeynayso, ayaan isagii birta isku dhuftay. Waxaan ku dhegeyso, anuu sheeke ma aqaani, shukaansina ma rabo, inan yar baanahay, adiga noocaagana lama sheekaysto, gurigayga mar dambe haddaad timaado is up to you.
Waxay qumayadan yari waxaa loo soo xaday qabtaa. Haye.
Deetana wiilkii xoogaa uu iga daba warwareego, iga daba warwareego, noobaan ku uri, anigu kuma doonayo. Waayahayo, iska tegiyo wiilkii. Wiilkii wuxuu aaday qaxoontiyadii, xaafadii gabadha nala joogto, gurigii ay ka timi oo aniga gurigii waagii la iga soo xaday Abuu tegey. Walaashayo oo tan ka yar anigana iga weyn ayuuba ka helay oo gurigii joogta, tii walaashay buu guursaday.
Oo ninku muxuu idinkaga meeraysanaya sidii diyaaradda xabashida? Haye.
Balaadba sheeg, iimaanku laayahay. Walaashay buu guursaday, walaashay buuba doonay, uu soo ardaa fadhiistay, walaashay buu guursaday. Walaashay markuu guursaday, oon halkiis ka joogno, noloshii noo iftiimayso, noloshii noo qurux badan tahay, Cabdilqaadir oo gabadhii iska qurux badnaantay. Gabadhii ninkii markaan ka qaaday, maxay samaysay walaashaydii guriga joogtay mataqaanaa? Waxay la sheekaysatay habaryartii ninkeedii.
Yaa.
Habaryartii ninkeedii xaaji lacag ahaa ayay la sheekaysatay.
Oo idinku reer waxaad tihiinba reer calaamo ah oo Ilaahay dadka ka shartiray. Yaa caawa reerkaas qof kamida soo martiila walee idima ima soo martidaan. Ku soco, please like saara guys, waa ilowdeen. Haye.
Walaashaybay waxay ka shukaansatay ninkeedii. Ninkii walaashay markay shukaansatay, hoostaa laga heshiiyey. Wuxuu ku yiri, naa waan ku kaxaynayaa, magaalo kalean ku dejinaya, waddan kalean ku dejinayaa. Waxaad samaysaa, reerkiina la hadal, reerkan la hadal, waa in habaryartaadan waxaad ku tiraahdaa, anigu South Africa iyo meelahaasan shaqo u raadsanaya, shaqo lagu sheegay waxaa ka dhac, gabadh qurux badan baa tahay, xaas kalena waan qabaa iyo habaryartaa, adigu ta saddexaad ma habaryartaa ruma may, khalaas ta saddexaad baad ii noqonaysaa. Way waayahay bay tiri. Waayahay bay tiri. Hoostaa layska mehersaday. Hoosta markii layska mehersaday ayay waxay samaysay maalin iyadoo taleefon ku hadlay, waxay u timi habaryartaydii aan dhashay, isoo korsatay, habaryartaydii isoo korsatay ee ninka ka qaadaysay bay u timi gurigeeda ku noolay. Waxay ku tiri, habaryar, anigu waan tegayaa South Africa, meelahaasan shaqo u raadsanaya, Nairobi shaqo ma laha, intaad joogtay waa ku mahadsan tahay, halkaasaan process iga socda, anigu waan tegaya, Afrikadaasaan usii gudbaya. Masaas ahaa, Allah habaryar, waa shopping baan kuusoo iibin, maad iska joogtay, shopping baan kuusoo sameynaya intaana tegin, halkan aan kuusoo baalkeenaya. Ma ogeyn waxeedii la dhacay.
Habareer, shopping baan kuusoo sameynayaa, alaab baan kuusoo iibinayaa, haye bay ku tiri. Iyadoo taleefon ku hadlaysa ayaan dhegta dhulka dhigtaan dhulka u dhigay, iyadoo taleefon ku hadlaysa walaashay ay leedahayna, nin baan guursadayoo igu yiri African ku dejisanayaayo, lacag leh oo naag qaba oo ayaan guursadayo, de waka halkaasaan u tegaya. Waa aniga soo orday, warkii xitaa maan dhamaystirin, ma hayn karayaba warka. Habaryar, hooyoy, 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 waxay lahayd ma ogtahay? Waxay tiri nin baan guursaday, ninku wuxuu leeyahay Islaam buu, naag buu qabaa, aan caruur u dhalin, caruur kalena uu leeyahay bay tiri, Africa uu dejisanayaabay tiri, waa beenteeda, shaqo uma socoto. Markaasay isoo raacday oo markaasay ku tiri, waxaasaan maqlay, maxaa ka jira? Markaasay tiri, waa been, gabadh kale aan ka hadlaynayo, gabadh kale weeyaan oo nin guursatay, laakiin anagu maaha, anigu nina ma guursan, nina hadda uma socdo, magaalo kalean degaya. Hooyada iskaga qanacday hadalkii, iska gashay gurigeedii. Xoogaa laba cashaa kasoo wareegtay. Maalintii dambe haddana waxaan maqlay iyadoo taleefonkii ku hadlayso oo aan dhegtii dhulka u dhiga usii dhawey, iyadoo taleefon ku hadlayso, nin baan guursaday, ninka haama ninkayga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel ay leedahay. Allah, waan ku maqlay, intaan horteedii istaagay, waan ku maqlay, haddaan soo sheegaya, hadeerna waa beentade, haddana igu dafir. Hooyalow, intay saa usoo booday oy saa ii qabatay oy cirkaa iga keentay, dhulka igu jiiday, ay halkaa dhuunta i qabatay cunaha. Markaasaan lugaha waxa ka siiyaa garaf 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 garaf, isku fasaxay. Mar hore naftu macaana, indhihii xagga kale garabka qiiqodii iga dhammaatay, duuf iyo ilmo isku daray. Waxaan isla niyadda waxaan ka leeyahay, ku sheegi maayo, siida yaa dee afkeebay kasoo baxaysa. Niyadda waxaan ka akrinayaa wixii toobad ahaa, tooba, mar dambe sheegi maayo, war dambe qaadi maayo, Ilaahay uma oga, dhegta dambe dhulka dhigi maayo, dadkii dadka kala qaban jirayo yaa imaqlaya.
Ar dadkii dadka kala qaban jirayo. Haya.
Niyadda waxaas oo dhan kale ah. Markii dhidid saa iiga soo daatay ee indhihii aan caddeeyey ee firigfirigtii soo yaraynayo ayay isii daysay. Markaas intay saa ii gilgishay ayay igu tiri, arkee kitid, kelmadha kaa soo baxday, kelmad, wallaahi bilaahi tallaahi saasaan kuu baktiyanaya. Dee idin baa yeeshay, maanaa dambe sheegaya, naftii baaba iga bixi gaadhay.
Haye.
Anigoon sheegin oo ka baqaya oo way ka qaatay ayaa bay gabadhii baxday, gabadhii baxday, way baxday. Wuxuu dejistay Tanzania, halkaasuu dejistay. Aabaheedna way u sheegtay, waxay ku tiri ninkaasaan guursaday, isna uu la hadlay, xoogaa yaroo lacaga buu u diray. Markaa reerkoodu way ogyihiin, laakiin habrarteydana dee ma oga, loomana sheegin. Halkii gabadhii ma nagaga tagtay gurigii, halkii ma joogaa? Xoogaa baa kasoo wareegto, muddaa kasoo wareegto. Maalintii dambe baa waxaa nala soo hadashay habareer Caasha. Habareer Caasha waa habareertii gabadhan dhashay, anigana i dhasha layga soo xaday. Markaa dee anigu uma aqaanin hooyo. Baa la soo hadashay adeerteeda, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan Nairobi imaado, idin soo booqdo. Way ka warwareegtay. Maalintii dambe haddana kusoo celisay, way ka warwareegtay. Maalin saddexaadii, afaraadii, may anagu kaas waan fognahay oo Islii ma deganino, hane ma deganino, halkan ma dhowino, maba halkii say uga warwareegaysay habareer Caashina maalin kasta u odhanaysay ayaa maalintii dambe ku tiri, bal waaya iska kaale. Habareer Caashaa timi, anigu iskuul
Oo hooyadaadii oo hooyadii lagaa soo xaday ah.
Layga soo xaday ah.
Haye. Adkaata, adkaata, samurada ka dhiga. Hooyadii baa meesha soo gashay. Talow inanteeda ma dareemi doontaa? Laakiin that's the question. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markay timi, anigoo iskuul ku maqan bay timi, waa la soo dhaweeyey, gurigaa lagu soo dhaweeyey. Marka anigu guriga qofka yimaado waan ximiyaa, qofka gurigaa soo gala waan ximiyaa, dabadaan ka geliyaa basbaas. Soco, maxaad rabtaa, maxaad guriga kasoo doontay, maxaad af intaa dhar la-eg baan ley, waa la kibriyey, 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 baar baa iga baxay. Saa markaan guriga usoo galay, inka ninka saa usoo galay, Cabdilqaadirow, waxbaa ijiitay, raxmad iyo naxariis ayaa ijiitay. Raxmadii iyo naxariistii markay ijiidatay oo aan sidaa u socdo ayaa waxa dhacday, waan salaamay, waana ogaa inay soo socoto. Alla habareer macaan, laabtaan geliyey.
Laabta markaan geliyay, weligay qof gurigeyga yimi waan ka heshiishi jiray, qaxoontiga iyo meelahan kaga imaaday waxaaban u haystay dee keliya dadkaba ugu sarreysa, dadka ugu sandheer. Laabtaan geliyey, habaryar macaan, waan dhundhunkaday, habar ii waran, see tahay, soo dhawow. Cabdiqaadir, maasha Allah, inantaadi yareednaa way weynaatay, da'deediba lama moodo bay ku leedahay habaryartay.
Haye.
Waa gabadh yaroo qurux badan, way weynaatay, da'deediba lama moodo, da'deedaba way ka weyn tahay. Habar ma fiican tahay? Waan isa salaanay, waa isbariidinay. Saasay ii eegeysaa uun habareer Caasha, saasay ii eegeysaa, igama jeesato, saasay ii eegeysaa. Aniguna waxaa noqday raxmadiyo qofa, maxaan kuu keenaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, soo dhawow, inaan ag fadhiisto, la sheekaysto. Waxay noqotay qof iigu baxaysa, ilaa hilib baa iigu yaalay, ana ma oga iyana ma oga, hilib baa isugu kaa yaala, marka isugu kaaya yaala haa.
Allahu akbar.
Markaa waxaa noqday qof markasta u dhow la sheekaysanaysa, maxaan kuu keenaa, maxaad cunaysaa, maxaad rabtaa, dadka kasoo dhaweysata.
Allahu akbar. Hooyo iyo loof samurda ka dhiga. Ilaahayow inta hooyadeed u nooshahay u daa, inta dhimatayna Ilaah u naxariiso. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habaryartaydii aniga isoo xaday markay aragtay inaanan aniga iyo hooyaday midkaayana wax dareena aanu nagu jirin, dee marxabayntaan iska marxabaysniinayo mooyaane, khalaas hoosba nooma sii eegin. Hooyadeydii aniga dhabta ahayd way iga heshay, waa jacayl iyo naxariis waxay u kala garan weyday baa iigu beerane. Waxay tiri, habar yar, gabadha waxaa jira wiilal baan haystaa, wiilal baan dhalay, wiilal qurux badan baan dhalay oo waaweyn baan haystaa. Marka wiilashaydaan rabaa inaan mid kugu darsado.
Yaa.
Wiilashayda ayaan rabaa inaan mid kugu darsado.
Haye.
Waxaan ku yidhi, anigu wax laysku daro ma aqaani, horta waan ku jeclahay, laakiin anigu wax laysku daro ma aqaani oo laysku khasbee, wiilka iskaaga tus, haddaan iska helno waa isguursanaynaa, haddaan iska helno waa isguursanaynaa, haddaan iska heli weynana dee iskamaan aan helin.
Naxadin weynaa adkaatay. Meygaaga calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Markaasay igu tiri waayahay, waayahay. Markay igu tiri, anigu markaa hooyadeydana soo xaday ee soo korisay waxba kama qariyo. Waan orday oo waxaan ku ma ogtahay habreer Caasha inama qurux badan bay dhashay oo badan. Waxay igu tiri mid baan ku siinayaa. Anigana waxaan ku iri sidaa ka waran hooyo? Waa tan naxday, maya maya, walaalaa tihiin, anagu iskuma soo noqono, walaalaa tihiin, may hooyo, waxaa ha samayn, hooyo waxaa ha samayn, anagu uma lihin isirba, uma lihin inaan isku soo laalaabano, inaan isku soo noqnoqono, isirba uma lihin, ha samayn waxa.
Haye.
Cabdulqaadirow, may walaalaa tihiin markay saddex jeer tiraahdo ayay kelimad celisaa, saddex jeer markay tiraahdo walaalaa tihiin ayay kelimad soo celisaa. Maalintii dambe islaantii aan ka soo baxayo de kumaan qancin hooyadeydii soo korisay warkeeda, kumaan qancin habaryartaydanna ixtiraam gooniyo Ilaahay iigu beeray baaban u hayaa. Maalintii dambe waxay habaryartay Caasha waxay tustay habaryartaydii aanu aqaanay hooyaday ahayd sawirkii, waxay tustay walaalkaygii ay rabtay inay ii guuriso sawirkiisii. Waaba nin dheero caso qurux badanoo qurxaan iyo qoortu intaa dhar leeg tahay, sanku saa u saaray, maasha Allah ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Makana waa uu qurux badan yahay. Markaasay tiri wuu soo socdaa, weliba aan hadlay, uu soo socdaayo, uu imanaya Nairobi uu imanaya.
Haye.
Hooyaday Caasha, hooyadaydii soo korisaan intaga waxaan ku uri wiilku waa wiil dheer, waa wiil qurux badan, waa wiil tan dheer, waa wiil tima jilicsan, sawirkiisaa lay tusayoo kaalay iska arag, ninaan isaga ahayn ba iguma soo baxayo. Midda kale uu imanaya, uu soo socdaa Nairobi imanaya, wata tiri no, ha samayn, ballan iga qaad intaan anigu la kulmayo inaadan adigu la kulmin lana hadlin, ballana iga qaad intaad adigu la kulmayso. Haa waay, la kulmi maayo, lana hadli maayo. Cabdulqaadir oo maalintii dambe ayuu wiilkii yimi. Wiilkii markuu yimi, inta magaaladii yimi, intaanu guriga iman ayay habaryartaydii soo korisay hooyadaydii runtahayd u yeedhay, qol bay la gashay, waxay tiri nasug adigu halkaa noo fadhi, annagaa soo wada hadlayna. Qolkii markay soo gashay iyo wiilkiiba waa yimi guriga, qol bay soo wada xidheen saddexdoodii. Qolku gabadihiisu wuu gariirayaa, gagagagagagagaga, qaylada waxaad moodaa afar Nigerian oo meel isugu yimi.
Haye.
Ga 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 wa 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 wuu siraadmay qolkii. Markaasa waxaa leeyahay, talo maxaa jira bisinka, maxaa lagula wada siraadmay, maxaa lala qaylinayaa? Oo albaabkii baa la furay. Habareertaydii aan habareertay u aqaanay wiilka isiinaysay aniga hooyaday ahayd, maryaheedii bay bac kusoo urursatay, way soo baxday. Waxaan leeyahay, habar Caasha, xageed u socotaa? Miyaa lagu eriyey, habareer? Markaasay dhib ma laha habareero, iyadii wiilkeedii albaabkay ka baxeen. Waa aniga kusoo noqday hooyadaydii taan hooyaday u aqaanay soo korsatay. Waxaan ku iri, waad ii diideysaa, waan guursanayaa, waan anaa doonay, anaa raba, anaa u baahan. Aniga sababteedaad uga saartay habareertay guriga, markaasaad ku qaylisay, markaasaan miiska waan dhooba ahoo saarnaa saa u daadiyey, wagawac dhulka ku jajabay, markaasaan madbakii jajabiyey, markaasaan intaan xidhay mariyo albaabka ka baxay oo ka daba baxay habareer Caasha.
Haye.
Habareer Caashe markaan ka daba baxay, Cabdilqaadirow, meel dhaxaan ugu tegay, kaga daba tegay. Markaasaan ku habareer soorigayga waxaasoo dhan kuugu dhaceen, sida lagaa soo saaray, habareer soo noqo. Markaasay igu tiri, may, waxba ha samayn, aniga liajligay, aniga iyo walaashay annagaa isa soo laynay, waxay naga dhexeeyaan annaga naga dhexeeyaan, adiga dhib ma laha. Waxa weeyaan marka waxaan ku leeyahay, habare waan guursanayaa wiilkaaga, anaa kaa ballan qaaday, waan guursanayaa, aniga laajligaba guriga lagaaga soo saaray, iga raali ahow. Marka waxay ku tiri, aniga walaasha annagaa isa soo laynay, wixiina dhex yaala annagaa dhamaysan doona, laakiin wiilkaa walaalkaa ah ee habreertaa kuu dhashay, anigu aan kuu dhalay, wakaas haddaad iska heshaan isguursanaysaana idinkaa isguursanayo iska helay, hadaydan iska helin idinkaan iska helin, laakiin aniga walaashay mawduuca iyada waa mid noo gooni ah anigana adeerta.
Haye.
Inankii baan u tegay oo inankii baan la hadlay oo inankii baan salaamo, ii warano, quruxo, ma fiican tahay? Anaaba inankii isdaafsanayo, waan soo haygareeyey, haygareyn aan ku xumaynayo habareertay, hooyaday aniga soo korsatay ee reerka guriga kasoo saartay ee ii diidan wiilkan inaan guursado, ku xumayn aan ku xumaynayaan kusoo haygareeyey. Wiilkan anaa doondooranaya, anaa la hadlaya, anaa qodqodaya, anaa bahalkeynaya, anaa hareeraha kaga jira, isagu danba igama laha. Nabad markaan afar kelmadood idhaahdo, kelmad iisoo gaabinaya. Afar shan markaan idhaahdo, hal mid buu iisoo gaabinaya xaaf ah oo Luka jaba. Maalin kale ku noqday, maalintii kasoo tegay, maalin kale ku noqday, maalin saddexaad ku noqday, maalin afraad ku noqday, waa sidii uun, anuun baa la hadlaya, anuun baa isku dhedhejinaya. Inakeen suuqa soo marmarnay, magaalada kusoo bareenay, shaleemada inakeen aadnay, shaleemada ma jecliba, kama helo. Maqaaxiyaha inakeen tagna, maqaaxi soo fadhiisane, maqaaxiyaha kama helaba inaan tago, ma jecli inaan meelaha tago public ah. Inakeen halkan bahalkiyane, may, wax kasta no, wax kasta may, wax kasta uun markuu yiri ee aan muddo ku laalaabtay, ayaa maalinta dambe waxaan siri, maxaa ku daba dhiga waxaan aan ku badanaynay eed adigu u daba socotay?
Wallahi waa xanuun, wallahi billahi. Laakiin haye guys, like saara inta ilowday, please. Like dad badan baa ilowday, hal ma saara, ku soco.
Way kasoo waaridayo, Cabdilqaadirow, waxa dhacday, waxaan nimi gurigii baan imi, waxaan ku yidhi ninkii, waxaan wacay hooyadaydan isoo korsatay qabay ee xaaji lacag ahaa. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, anigu wadanka ma rabo, waxaan u baahanahay dhoof, inaan dhoofo, ama qaxoontiyada kaale igeeya wax iiga soo xiree, ama process kale ii raadi, dhoofaan rabaa. Haye waaye buu igu yiri. Maalinta baan haddana ku celiyey, meeyo dhoofkii wixii aan ku weydiistay? Markaasuu igu yiri, waayahay, waan imanayaa, waan soo socdaa, markaan imaado intaasoo casho kadib waan imanaya, markaan imaado ayaan ka wada hadlaynaa. Waan sugay. Maantii dambe uu yimi, waxaan ku dhoofkii baan rabaa. Wuxuu igu yiri, wiilaan adeer u ahay oo Maraykan jooga yaa aan la hadlay, arrinkaan kala hadlay. Wiilkaasi processka kuu xiraynaya, waana nin guurdoona, haddii aad ka heshana waad guursan, haddii aanad ka helinna markasta adiga processka kuu xiraynaya, wiilkaasaa imanaya, aroos buu halkan kula gelaya, inankaasaa processka kuu xiraynaya. Haye waaye. Wiilkii baan sugay, wiilkii baa yimi. Wiilku anigu waxaan ahay naag dheer oo qurux badan oo qurxaaniyada oo cas oo kala qayb qaybsano, maasha Allah, oo qalanjo ah, bureeqa ah. Wiilku waa nin gaaban oo salxanyale oo madow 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 oo ilkihiisa indhihiisuun la arkayo.
Oo isku kuusan oo isku jira weya. Adigu royal dhinacna hooga kac.
Adigu waa royal halkan soo taagano kubada ah.
Halkaa markay Haa.
Anugaba naxsanayba, gabadhan ku naxsanayba caawa. Kaftankii waxa iga xidhay labadaa walaalkays guursan gaadhay. Waa sheekooyinka ugu cajiibsanaan maqlo. Walaa sheekadan waa sheeko adag, sheeko mucjiso ah wey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday ninkii markuu yimi oo de san weyn oo de maasha Allah, de maasha Allah iska ah. Subxaana alladii khalaq. Halkaa markay marayso ninkii yimi, Cabdiqaadir oo uu iga helay. Alla walaal, gabadh qurux badan baa tahay, alla guur baan rabaa, aan ku guursado, anaa kuu xereynaya, anaa kuu dedejinaya. Markaasaan ku idhaahdaa, war guur ma raba, processka ii xere. Waana nin sheeko badan, waa nin hadal badan, waa nin sheeko macaan, waa nin kaftan badan, waa nin maasha Allah. Inta sidiisa kale oo dhan taleefonka markuu ka hadlayo codkiisa kaalayska arag, sheekeyahanahoo, laakiin wejigiisa markaad aragto, jirkiisa isku jirjirayo, nafta kuma siinayso inaad guurka guur iska daayo in xitaa sawir aada la gasho.
Haye, aduu Cabdigaab baa la dhahaa?
Ya.
Cabdigaab.
Haa.
Haye.
Tana waxaan sameeyey sawiradii arooskan la soo galay anigoo ka ish ishaya weliba oo ka khashaafaya isaga, saasanka u taagay de markaan saa og taaganahayna ka dheeri de gabadhi ha kaa dheeraato waa bilaahi, soo ma ogid uun ka dheerahay, saa uga dheerahay, sanka taa u taagay. Sawiradii lasoo galay, sawiradii markaa lasoo galay xoogaaguu joogay. Xoogaagii markuu joogay uu laabtay, processkii buu iisii xereeyey, uu laabtay. Markuu laabtay ee uu wadankii tegay Maraykanka, uu isoo wacaa markaa, waraaqihii ka waraaqa ma kuu soo dhaceen? Email ma kuu soo dhacay? Ma lagu yeedhay? Sheekuu dhexgeliyaa, kaftan buu dhexgeliyaa. Markaasuu shukaansi bilaaba.
Haye.
Deetana maxaad iisoo dhiibtay Maryana? Waxba inaa soo dhiibanahay hafl.
Haye.
Deetana markay halkaa marayso, Cabdilqaadiro oo uu shukaansiga markuu dhex geliyaan ku dhahdaa, may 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 may, ma adiga? Haa, ilaah aanan ku guursan. War bartayska ma laiga kaa iibiye? Haa, dee lacag baa laiga kaa siiye, lacagtaas inoo ahaanaysa. Ayaa maalintii dambe wuxuu igu yiri, anoon sidii u kaftamayna baa waxaan ku iri, sida adeerka horta ninkan muxuu kuu yahay? Habareertay qaba, hooyaday qaba. Markaasuu yiri, waa adeerkayo, adeerkay rumowdaano, aabahay iyo isagaa walaala ahaayo wakaas. Markaasaan ku iri, hadiiba aan lacala guurkaa aqbalo uun ku guursado, sidiisaa waxaad noqon doontaa nin naaga badan. Markaasuu yiri, oo aad laba naag guursan doontaa. Marka aniguna nin naaga badan ma jeclin. Markaasuu yiri, saddex dheh, saddex buu qabaa. Markaasaan ku iri, ma saddex buu qabaa? Markaasuu yiri, haa, ta u degan Tansaaniya. Markaasaan ku iri, Tansaaniya ta u degan? Markuu yiriba walaashay baa niyadeeda kusoo dhacday, waa iyadaa Tansaaniya degan.
Haye.
Markaasaan ku iri, ma mid ma qabaa oo Tansaaniya u degan? Markaasuu yiri, haa. Ma ogidin, ma ogidin, aniga baxaree gelin midhaa, ma ogidin, anigu hadda waxba kuumaa sheegin, aniga dhiiqa lugaha hayay gelin. Markaasaan ku ormaya, ii sheeg. Markaasuu yiri, gabadhii ba idinla joogi jirtay idinka gurigiinuba ka guursaday, gabadhii gurigiina joogi jirtay ayaa u deganoo hadda inan bayba u dhashay.
Haye.
Yaa taleefonkii isagoo ku jiraan orday, hooyoy hooyoy hooyoy, warkaan kuu hayo, hooyoy, warkaan kuu hayo.
Adu markaa waxaa tahay namiimiyaa tahay dadka isku dira.
Soonigii ka sheekeeyey marka inay taa.
Mar inay taa waa laga sheekeeyey. Ku soco.
Gaadhigay ka dhacday.
Haye. Haye.
Daayay waagii waanigii daayey, laakiin iminka isagoo taleefonka ku jira ayaan soo orday. Hoo, taleefonka ilaawey meesha baan kaga, hooyoy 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 hooyoy, war maanaa kuu haya, war maallaa kuu haya, hooyoy. Waan soo orday. Markaas ninaa, maxaa la qaylinaysaa? Hooy, ma ogtahay de waanigii kuu sheegayay, adaa i rumaysan waayey, adaa i beensaday, adigaa ahaa. Waxa jira mataqaanaa? Makuu sheega? Haa. Adeero wuxuu guursaday tii de xumada doqon tahayd inuma joogtay, habarar Caasha dhashay hee ayuu guursaday, inan bay u dhashay. Hebel baa ii sheegay kan barase iska ii xaraynaya. Markaa waxay u degan tahay Tansaaniya u degan tahay, gabadhna way u dhashay.
Haye.
Qolkiibay ku jirtaa habareertay, waa ta masayrtay, waa ta quraaradihii gubadiinka yaalay oo dhan saa u saydhay wac.
Waata tiri idhaaf, isku sir baa tihiin, walaalaa tihiin, idhaaf, walaalahaa tihiin ay leedahay. Anigu waan ku shabaqsanahay, maxay ka wadaa? Waata masayrtay, waata weelkii dhalooyinkii jajabisay, waata weelkii jajabisay, waata qaylisay. Walaalaa tihiin, isku isir baa tihiin, fir baad tihiin, ceel baad ka soo wada cabteen. Iyada waxay odhan lahayd oo dhan anay leedahay. Waxay aragta way igu soo kicinaysaa. Balaayo la galay lugan.
Haye. Haye, wiilka Yaxya wuxuu dhahay, war suuliban idinka dhegeystaayo mararka qaar salliga nabiga ka daaya calayhi salaatu wasalaam.
Balaayadaadiba.
Hadda ka horna gabadh baa Snapchatka iga soo qortay, walaal suuligan idinku dhegeystaa, nabiga marka soo qaadsan ka daaya kulaha. Dadkan suuliga nagu dhegeystaa markaa maxay qabtaan? Ma idinkoo kii waaweynaa wadabaadna dhegeysanaysaan? Dadkan suuliga nagu dhegeysta waa noocma horta? Yaa ummadahan suuliga naga dhegeystaa? Faaduma, maxaad bal kuu sawiran?
Waxa ii sawiran iyagoo iska fasaxayona dhegaysanaya, Ilaahay amarkiisii ku dhacay.
Waaba mucjisaba, acuudu billah. Ku soco ina mari.
Astaqfirallah. Maxaa taleefonka suuli kala doonaysaa ilaa iyo qoladii suuligana dhegaysanaysa markaa? Waay Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday islaantii masayrtay balaayo warka jabkaaguba waa war sheeg, war sheeg oo adiga lagugu soo jeesto.
Haye.
Islaantii waa tan kacday, waa ta qaylisay, waa ta masayrtay, waa ta balaayo dhacday, waa ta balaayadaamay. Islaantii masayrkii ma igu diray, waa aniga qarinqeyr galay. Odaygii qabsatay, inantaydaa ii sheegtay bay ku tiri, ninkay dacwadda u xiranaysa adeerka ahaabaa soo sheegay buu ku yiri. Waa ka odaygii la soo hadlo oo ka igu yiri, hantideydii oo dhan baan ku geliyey, waan ku soo koriyey, waan ku kaxaynayey, process baan kuu waday, beela gubaa tahay. Intii aad guriga adigu dejin lahayd oo waxaas turi lahayd ayaad adigu doonaysa inaad guriga gubto.
Haye.
Odaygii imaag, islaantii imaagtay, anigu cidlaan taaganahay, keli noqday, balaaya ay haysata. Maalintii dambe baa wiilkii la soo hadlay, processkii ii waday. Wuxuu igu yiri idhegeyso, odaygii adeerkay ahaa wuxuu igu yiri fiisaha cancel, wax lacagana kuma siinayo. Gabadhaa xune gurigayga duminaysay, rabtay inay gurigayga dumiso, waxba uma iibinayo, waxba uma iibinayso.
Haye.
Haa, markaa laba qodob mid soo gal, inaan kansalo iyo inaad guurkayga aqbasho.
Haye.
Qof waan rabaa wejigii foosha xumaana inaan guursado ka soo agtooso ma doonayo.
Ha. Aragsan lagu dhufeeyey koolka marka la qabanaya xitaa waa laydin dhegeystaa kulaha. War wax kastaa nagu dul dhegeysataa. Ilaahay baa naga ilaahay ha naga dul weelo. Habeen oo dhan waxba naga dhex qayliya oo dadkan suuliyada nagu dhegeysanaya iyo koolka. Ku soco.
Arasan soo dhow. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso Cabdilqaadirow oo hooyada u tagan kuuri adeer saasuu igu yiri, muxuu ka wadaa, muxuu iiga kansalay, dhoofka iiga kansalayaa, maanuu iiga kansalayaa, haddana aan ka noqday iyadii, iyada masayrkeedii baa waalay, waxaa yaa dhegaysanayaba imaba arki karaysabe, walaashay bay iga dhex aragtaa. Waa taa tiri xajkaan aaday, waa ka dedejiyey, masayrtir siiyey, waa ka yiri xajkaan ku geynayaayo, waa tahaye ogolaatay xajkiiyo, aniga ku yiri xajkaan ku raaco, ilaa anigu hooyaday baan moodayaa. Aan ku raaco, aan ku raaco. Markaasay igu tiri kuma inama raacaysid, way iiga dhaaratay, idiiday, ila ninkani muxrim iima noqonaye, idiiday, iima raacaysid.
Ha.
No hooyo aan ku raaco, hooyo maxaad iidiin may ima raacaysid, guriga sii joog. Way iga tagtay. Markay iga tagtay baan wiilkii la hadlay, waxaan kuri guurkaagii baan ogolaaday, broseska ha iga kansali. Haye buu igu yiri, yaan kaa doontaa? Waxaan ku iri cid layga doonto ma garanayo, hooyaday soo wac, aniga aabahay ma aqaani, aabahaa uu dhintay bay igu tiri, qasaxaan ahay xitaa ma aqaani, hooyada iyadaa isoo korisay, iyadaa igu soo tacabtay, keligeed baan haystaa, ayada wac, iyadaa ikaa siinaysa, iyadaa kuu sheegaysa cidaad iga doonanayso. Uu wacay, waxay ku tiri war waxba ku siin maynaya, amaana sii, waan kaxaynayaa inanta, waxaan doonayaa dee maadaama aan kaxaynayo in iyadoo xaaskaygii aan soo kaxeeyo mas'uuliyaddeedu igu wareegto, waxaan doonaya gabadha inaan guursado, hooyo gabadha kaasoo doono, aabaheedna iyo faamilkeediina, aabaheed koleysa ii sheegtay uu dhintay, aada igu xidho oo dee gabadha reerkii aan weydiisto. Waxay ku tiri war waxba ku siin maynayna, dhaaf, hana soo wicin, waxna ha kaxayn, guurna hadda way yar tahay, guurna mabay gaadhin, amaasii gabadheeda.
Haye. Haye.
Uu igu soo warceliyo, wuxuu igu yiri saasay kugu tiri, ma saasay igu tiri? Haa.
Waxaan doonayaa, anaa ku mehersanaya, anaa guurkaaga raba. Guurkayga ma rabtaa? Haa, waayahay. Meel buu iigu ballamiyey, wuxuu igu yidhi halkaa tag. Halkii baan tegey, niman baa joogay, meher qarsoodi ah oo meher xad ah oo aniga isaguna uu maqan yahay, booskii qofu matelayo ayaan soo samaynay meher xad.
Haye.
Meher xadkii markaan soo sameynay, fiisihii waxaygii uu ii waday, fiisahaygii baa laysiiyey, waan soo dhoofay. Fiisahaygi maanta saa gacanta ugu soo dhigaan kuri, fiisahayga uu iisoo baxay, inankiina uu ii kaxeeyey, waan tegayaa. Salaama igu tir, shoobinkii bay soo siisay. Waan soo dhoofay, Maraykankan ka soo degay. Diyaaradda intaan soo saarnay dhan waxaan ka fikirayay, alla makiibaa kugu sugayo airportka, ilaahayow muu iska joogo, muxuu kuusoo doonaya, muu taxi kuusoo diro.
Weli Weli ilkuhu ma ku dhamaystirin markaa?
Ya.
Ma ilkuhu ma ku dhamaystirin?
Haa, wii dhamaystiran, inan baan ahay.
Ilaahu adankaa yeelo. Laygta saara, waad ilowdeen. Oo dhamaystiran yihiin siday noo sheegtay iyadu, laakiin inagu aamini mayno.
Dee ma iman, de muu iman, muu soo degin de.
Haa,
Meher aanu joogin baa dhacay.
Haye, okay, ku soco.
Haa, tuushku dhex cararay yaa iga daadin ilka, meher aanu joogin baaba dhacay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan kasii werwarayaa makii ayaa kuugu imaan doona airportka, muu taxi kuu soo diro. Xaggaad aadaa, yaad u tagtaa, yaad aadaa, waxbaa intaan sii socdo dhan waan ka fikiray. Diyaaradda haddaan saa uga soo dego, boorsada soo kaxaysa, kii baa taagan halkan ubax wada, ilko waa nabad, madowgii iyo gaabnidii, isku kuusnidii, isku dhex jirkii iyo balaaya halka soo taagan. Saa inaan saasaan u eegaya dadka, waxaa sida armay dadku kula yaabaan, halka yidhahdaan waa maxay gabadhan dheer ee quruxda badan waxaan ay la taagan tahay. Ninka dhan ay keenay wadanka ee meerxadka ka ogolaaday waan yasaya.
Haye.
Isoo qaadiyo, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay ee uu cashadii iyo wixii iyo gurigiis iyo guriguu sii hagaajiyo, see usii sharaxayo, see usii kala kacsan, ayuu wuxuu sameeyey buu habeenkii igu yiri haddaba I want to call. Markaasaan ku war nagata call layna, waan daalanay, waxbaa kuu dhiman. Waayahay wiil, iska seexay. Habeenkii diyaaradii fadhigii badnaa, dhabarka iyo lugahaasa ay xanuunay, maba dhaqaaqi karayaba, lugba saa uma riixi karaya. Kolkaa doonaysaa muxuu yahay? Habeenkii labaadna waa seexay. Habeenkii saddexaad diiday, afaraad cudurdaar sheegtay, shanaad isku xanaajiyey, lixaad kasii jeestay. Anigu waxay iga tahay kooldiid maaha, wejigiisana ka baqaya qofkan saa markaad u eegto, acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, waxaa noqonaysaaba dhagood iyo dhindhoole.
Ee leerka baktiyi.
Taasaa i sheegtay inaad hor hore ii sheegtay ahay.
Haye. War u baktiya.
Leerka xitaa haddaan damiyo niyadaydu, leerka xitaa haddaan damiyo niyadaydu, wejigii foosha xumaabay sawiranaysaa.
Haye.
Shanaad iyo lixaad, toddobaad, 7 casho markaan marayana Turkigii, fiisihii Turkigaa laysiiyey. Fiisihii Turkiga haddii laysiiyey, de muxuuba soo dooniba? Wuxuu igu yiri iska joog, iska deg, iska naso, anigu kuma khasbayo, kuma xoogayo, gabadh wanaagsan baa tahay, waan ku guursaday, waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Maalinta adigu aad tiraahdo diyaar baan ahay xaaji, welcome, maalintaasun baan ku imaanaya. Waay, dhinacaasu iska jiiftaana, dhinacaasaan iska jiifsada, gurigan ila joogaa diiqadii go marka.
Haye.
Gabadh ayaa niyadeyda kusoo dhacday, gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan lambarkeedii helay, laylankii gurigeeda. Gabadhii baan wacay, waxaan ku uri nin noocaas ay soo guursaday, guuraan weliba reerkaygu hooyaday ogeyn oo hooyaday ii diiday, i keenay wadanka inuu ii keenaana u guursaday, inaan kasoo baxsadaan raba, adreskaaga iisoo dar. Adreskeediiba ii qortay. Maalintii dambe baan gabadha leenankaasun baan ka wada hadli jirnay. 2 toddobaad baan markaa wadanka jooga. Warqad baan qoray, miiskaan u saaray: anigu kuma rabo, waan kaa tegey, waan ku nacay, qof waxa weeyaan doonaysa ma ihi, salaama. Gurigana waan ka tegay, hana isug.
Waxaa soo dhaqan xume.
Boorso, warqadii shaqadana way iisoo dhacday labadii cashe aan joogay. Boorsadaydii baan qaatay, waan baxay, gobolkii gabadha joogtay baan tegey. Cabdiqaadir gurigii buu yimi, warqadii buu arkay. Warqadii markuu arkay uu fekeray, taleefonkiibuu eegay, lambarkii u dambeeyey iga soo wacday gabadhu ayuu kusoo celiyey taleefonka. Markaa gurigii anna markaa tegay oo waan jooga. Gabadhaan u tegay ninkeedii ayaa ka qabtay. Wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran walaal, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Gabadh Nadra la yiraahdo oo soo socoto xaafadda noo soo socotay baan ogaanaya inay naba timi. Ma naba timi? Haa, way naba timi, way soo galeen, hadday soo galeen, way joogtaa, ma kuugu dhiiba? Haa, igu dhiib. Kaale, kaale Nadra, taleefon baa kuu yaala, iminkaan soo galay. Taleefon baa ii yaala ahaa, taleefonka ayaa iga soo wacaya. Taleefonkii baan qabtay, halow. Markaasuu yiri nahaabad aan laga nahaabsanayn oo kadaa'ibada oo Oo halkan ma waxaad istiri markuu yiri ayaan zan ku siiyey taleefonkii. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog, inkaar qabahu matooshkuu kugu hayay oo miyuu ku daba socday oo suu ku ogaaday oo lambarka yaa siiyey bala ku degtay. Taleefonkiibu soo celiya, taleefonkii waa dul fadhiya. Dhir markuu dhahaan ku dhiga, dhir markuu dhahaan kor u qaadaan san ku siiya. Taleefonkii baa inaan gaadh ka qabtoon dul fadhiistaan ka bilaa. Wiilkii gabadha qabay ee gurigeedii aan imid baa igu yiri, "Walaa, taleefonka qofku maxaad ugu jarjari, maad la hadashid?" Markaasaan qabtay. "War maxaad rabtaa? Waa gaabnidaydan iyo foolxumadaydan baad ka carartaye, miskiinnimadayda iyo deganaanshahayga aanan kuu sabrayaad waxaad mooday inaan doqonahaye. Maradaadu haddaanay kugu guban, haddaanan Afrika kugu celin, nin ma ihi. Garhka igu yaalaana dumar buu ka soo baxay. Garhka igu yaalaa nin kuma yaala, dumar buu ku yaalaa, haddaana Afrika kaa deji."
FIFA Cabdigaab samuurada ka dhiga. Waxaan dadkan bilaa dhiiggi, laakiin na hablaha waxaan kaga yaabay aaway dadkii dhiigga lahaa. FIFA Cabdigaab, Cabdigaab baan u jirnaa caawa. Ku soco, kuu dhaarta, Ilaahay uu ku celiyaa ama saaxiga keentaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, cirkii iyo dhulkiibaa igu yaraaday. Waxaan sameeyaan garan hoogay, maxaan sameeyaa? Xagaan aada, xagaan u kacaa, xagaan halkanaa warwareegayaa. Gabadhii baan la tashaday. Naasaasuu igu yiri, ninkii miyuu celin karaa? Ay tiri, haa, wuu ku celin karaa, wuu ku celin karaa. Maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Maxaan qabtaa? Xaggeen tagaa? Waxay igu tiri, laba mid baad samayn kartaa. Horta ku noqo gurigiisii, ku noqo gurigiisii. Markaad ku noqoto, laba mid baad samayn kartaa: inaad tiraahdo booliska intaad ugu yeedho, uu i aabayuusay, sidaan uu igu sameeyey, gurigu igu xidhay, oo boolisku kaa kaxeeyo, iyo in aad shiikh intaad u tagto aad ku tiraahdo, ninkan reerkaygu imaysiin, meherkuna meher xad buu ahaa, maxaan sameeyaa shiikhow, meherkaasi ma jira, aad ku tiraahdo. Labadaa qodob baad kaga bixi kartaa. Ila ninka arkaysa siye reerkeenu kuma oge. Waan soo baxay, sidaanu odhan lahaa uu abiyuusay, sidaan booliska ugu tegi lahaa, talo maxaan sameeyaa? Wixii baan ka fikirayaa, shiikha xaggeen ka doonayaa, shiikheenu tegayaa, sida baan odhanaya wii abayuusay, maxaan ku sameeyaa? Guriga markaan tago ma daandaansadaa? Arma already riboodkiiba gudbiyey. Balaaya ii daaran, balaaya guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Balaaya gurigayga iga saartay. Wuxuu igu yiri, kumaba taabanayo ilaa intaad adigu ka noqonayso qof hagaagsan oo i rabta.
Thank you, Marian Run. Haye.
Deetana waxa dhacday, gurigii baan gaarigii baan dib usoo raacay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi baan laabta geliyey. Alla Cabdiyo, Cabdi quruxo, quruxda haddii xagee u joogta, Ilaahayow. Alla Cabdiyo, Cabdi quruxow, ma og tahay? Sorry, waan ka xumahay, maamaan kaa tegin, mina adiga ku necbahay baad mooday. Adiga kuma necbi, adduunkan kuu jeclahay. Waxa weeyaan waaniga soo laabtay, isdeji, shaydaanka iska naar. Saasaan u gargaryaraya, waxaan ku sameeyaan garan laahay. Midda kale ma taqaanaa, shiikh baan u tegey. Shiikhii markaan u tegay wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, wiilka annagaa ismehersanay, meherkaygu ansax ma yahay? Carruur haddaan iska dhalno, carruurtaydu xalaal ma noqonaysaa? Wuxuu igu yiri, may, waa in faamilkaaga uu kaa doontaa. Marka inaan de xaaraan isugu tagno, kool xaaraana dhaca un baan ka baqayay. Ma iga ahayn inaan ku necbahay adiga, adduunkan kuu jeclahay, ninkii i keenay baa tahay. Sasabtay ninkii.
Haye, passport is not easy.
Aan sasabtay.
Guys, like-ta 400 keliya saaray, please saara intaan saarin weli. Hal mar saara. Ansasabta isagu, laakiin Cabdigaab waxbuu Cabdigaab lama khiyaami karo.
Thank you.
Guys, like saara please.
Korkiisa aad baa umahadsan.
Haye.
Aan sasabta Cabdi iyo dhulka aan beerka dhulka u dhigay. Cabdi ma iga aqbalaya? Ma i aaminaya? Ma ogolaanaya? Ma i celin doonaa? Royalow, caawa waxaa idiin sawiran iyadoo Afrika la iga tuuray. In badan baa rag celinay, caawa annagayna haysatahay part two iyo isla hadeer.
Okay, waxaad soo qortaan adiga magacaaga muxuu horta?
Nadra, Nadra.
Okay, Nadra iyo Cabdigaab part two soo qora. Part two, Nadra iyo Cabdigaab. Guys, partigan intaan like saarin, please saara. Partigan intaan like helowday waan arkaya. Xalimo Cabdi Geedi waad ilowdeen. Nadra iyo Cabdigaab part two, Nadra iyo Cabdigaab part two. Yaa ugu soo horeeya caawa? Ugu soo horqoraya caawa armay Maryan Run ugu soo horeysaa.
Ama Faadimo Isaaq ama Saamiya ama Karma ama Faadimo Isaaq. Caawa armi Khadar Qaali ugu soo horeysaa. Caawa armi Cabdikarim ugu soo horeeya. Yaa ogahay guys? Hal mar saara. Team Cabdigaab baan u ahay, team Cabdigaab. Let's go. Ina Maria part two soo qora.